Abiy Axmed waxauu la soo baxay cunsuriyaddii ku fogaatay, isaga oo muujiyey Soomaali nacaybka iyo tillaabooyinka ku aadan sida uunan u doonaynin in magaca bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Soomaali Galbeed inuu sii jiro. Waxaa soo baxday tirada iyo liiska la kala siiyey maamulada ay ka kooban tahay dowladda Itoobiya, waxaana liiska ugu hooseeya ka galay Soomaalida ku nool waddankaas, kuwaasoo u muuqday inay yihiin kuwo gebi ahaanba meesha laga sii saaray. Oromada oo ka soo jeeda Abiy Axmed ayaa helay 178 kursi, halka Amxaaraduna ay heshay 138 kursi. Shucuubta Koonfureed ee Itoobiya ayaa helay 123 kursi, halka kooxda Tigreega ee TPLF ee waddanka horay u maamuli jirtay iyaguna ay heleen 38 kursi. Soomaalida oo ah dhulka ugu kheyraadka badan, islamarkaana markan Itoobiya ay doonayso inay xoogga kusii muquuniso, ayaa helay 23 kursi kuraasta xubnaha lasoo dooranayo doorashooyinka ka dhacaya waddankaas. Abiy Axmed waxaa calooshiisa ka guuxaysaa, sida wararku ay tilmaamayaan, sidii guud ahaanba mar uuna u tartiri lahaa magaca Soomaalida, isagoo ku hanweyn in guud ahaan Soomaalida Soomaali Galbeed iyo sidoo kale Jamhuuriyadda xorta ah ee Soomaaliya ee buddhigga u ah shanta Soomaaliyeed in uu mar un ka wada dhigo guud ahaantood waddanka Itoobiya. Qorshahan waxaa aada uga walaac muujiyey siyaasiyiinta iyo xubnihii hore ee ururkii dagaalami jiray ee ONLF, kaasoo ku micleeyey inuu yahay mid meesha ka saarayay heshiisyadii iyo sidoo kale rajadii laga qabay in Itoobiya iyo sidoo kale ONLF ay isku dhinac noqdaan, islamarkaana ay siyaasad ahaan u bedelaan dagaalkii iyo halgankii muddo dheer soo soconayay. Abiy Axmed waxaa u dheer in Soomaalida gacan bidixayn iyo sidoo kale hagardaamaba uu ka hayo tillaabooyin gaf ku ah Soomaalida guud ahaan meel walba ay joogaan, oo dhowr jeer uu soo saaray inuu yahay shakhsi cunsuri ah, islamarkaana guud ahaanba neceb magaca Soomaalida. Waxaa laga dhex arkay tillaabooyin uu qaaday, islamarkaana uu ku tirtiray qariirada Soomaaliyeed. Ciidankii lagu soo tababaray waddanka Eritrea ayaa la sheegay inay kusoo wajahan yihiin magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale sii kordhaya tirada ciidamada ee laga soo daabulayo gobolka Gedo, kuwaasoo fari ay ku godan tahay. Xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliyeed ayaa sheegay in waddanku uu afgembi qarka u saaran yahay, islamarkaana meesha laga saaray ururkii lixdamaad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasoo ahaa ilaalada madaxtooyada iyo sidoo kale goobaha muhiimka ah ay ku sugan yihiin madaxda qaranka. Ciidankaasoo lagu bedelayo ciidamo maleeshiyaad marka hore ahaan jiray iyo kuwo sida la tilmaamay ahaa dhalinyaro laga soo aruuriyey deegaanada gobolka Gedo, islamarkaana gaaraya 1600 oo askari oo sida la sheegay laga keenay gobolkaas. Waxaa la aaminsan yahay in xubnaha ciidamadan cusub ay ku hayb yihiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dagaal adag kula jira siyaasiyiin iyo sidoo kale maamul goboleedyada hogaamiyaasha qaarkood oo ka mid yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliyeed ayaa walaac ka muujiyey xaaladda gacanta adag ah ee kusoo wajahaan shacabka magaalada Muqdisho. Uu sheegay inay arki doonaan tallaabooyin adag oo muujinaya in dalku uu ku jiro xaalad la mida midii uu galay sanadkii 1900 wixii ka dambeeyey 75-tii, xilligaas oo ay socdeen dhaqdhaqaaqyo u muuqday in dowladdu ay isku beddeshay mid dadkeeda cunaysa. Waxa uuna sheegay in doorashooyinka soo socda ay yihiin kuwo meesha ka baxay. Sidoo kale waxaa la sheegay in la kala qaybiyey islamarkaana la qabyaaladeeyey ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo qaarkood la hayb soocay, islamarkaana laga saaray magaalada Muqdisho iyo goobihii ay kaga sugnaayeen, sida uu sheegay Xildhibaan Mahad Salaad. Waxauna ku baaqay in si deg dega loo qabto kulan wadatashi ah oo ay iskugu yimaadaan beelaha gobolka Banaadir, kuwa dega gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Galmudug intaba, islamarkaana ay kaga arrinsadaan xaaladda khatarta ee soo wajahan. Ciidanka tababarka kusoo qaatay waddanka Eritrea ayaa sidoo kale sheegay inay kusoo wajahan yihiin Soomaaliya, islamarkaana ay soo gaarayaan caasimadda. Ciidankaas waxay ahaayeen dhallinyaro waalidiintoodu ay aada uga xumaadeen kolkii ay ku war heleen in la geeyey dalka Eritrea. Marka horena waxaa la sheegay in dhallinyarada ciidankaasi loo soo tababaray marka hore lagu wargeliyey in loo qaadayo dalka Qatar, islamarkaana shaqooyin iyo sidoo kale nolol muhiim ah ama wanaagsan ay heli doonaan, balse waxa ay tageen waddanka ugu faqiirsan dunida, islamarkaana ku yaala qaaradda Afrika.
Oo Itoobiya oo ayna saboola darislaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana goobjoog ah madaxweynayaashii ka horreeyey ee kala ahaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Farole, sidoo kalena ah senatar ka tirsan golaha wakiilada maamul goboleedyada. Waxaa ku sugan madasha siyaasiyiin kala duwan oo qaarkood ay ka mid yihiin aasaasayaashii hore ee Puntland, kuwo Puntland ku matala golayaasha kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad, iyo sidoo kale mas-uuliyiin iskugu jira xildhibaano iyo wasiiro iyo wasiire ku-xigeenno, sida xogta lagu helayo. Waxaa sidoo kale halkaasi ku sugan, sida wararku ay sheegayaan, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cabdi Maxamed Juxe Juxe oo lagu bedelay wasiir Cawad oo ah isla Garowe ay iskula sugan yihiin. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta jeedinaya khudbadiisa ku wajahan xaaladda Puntland ay ku jirto markan, wadada uu cagta saarayo shirka wadatashiga Puntland ee ka furmeeya magaalada Garowe, iyo Puntland qorshaha ay damacsan tahay sanadaha soo aadan, iyadoo shirkan ay kasoo qeyb galeen dhammaan isimada Puntland oo ka kala yimid gobolada Puntland ay ka kooban tahay, siyaasiyiin iyo waxgarad ka yimid waddanka dibaddiisa, kuwaasoo usoo gogol fadhiistay sidii ay qeyb kaga noqon lahaayeen qorshaha ay ka tashiga Puntland, kaas oo yimid kadib markii dowladda dhexe ee Soomaaliya lagu dhaliilay inay ku guul daraysatay dhammaan waajibaadkii loo xilsaaray, islamarkaana dowladdu ay cagta saartay arrimo la xiriira burburinta waddanka. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa iclaamiyey shirkan bilo ka hor, waxauna ku dhawaaqay in madaxda Puntland heer walbo ay yihiinba ay soo fariisan doonaan shirkaas. Waxaa inta badan diiradda la saaraya qorshaha Puntland ee ku wajahan wada shaqeynta dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale Puntland iyo ayaha Puntland halka uu ku dambeynayo. Siyaasiyiin badan oo ku sugan magaalada Garowe ayaa qaba in Puntland guud ahaanba ay xiriirka u jarto dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana ay qaadato go-aan gooni isku taaga, kaas oo muujinaya in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay tahay mid guuldaraysatay. Waxaa dastuurka Puntland uu dhigayaa in inta Soomaali oo dowlada oo midaysan laga helayo in Puntland ay usii dhaqmi doonto qaab dowladeed. Taasina waxaa markan ayaa muujinaysaa in madaxdu ay kusii taagnaan doonaan qodobkaas. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu jeedinayaa hadallo kulul oo sida la tilmaamay aynan jeclaysan doonin Villa Soomaaliya, islamarkaana ku aadan sida loogu guuldaraystay wada shaqeynta maamul goboleedyada, meelmarinta sharciyada kala duwan ee baarlamaanka iyo golaha wasiiradu ay meel mariyeen, oo uu ka mid yahay sharciga batroolka, sharciga doorashooyinka, sharciga warbaahinta iyo sidoo kale kan dib oogista dastuurka iyo qaababka wax loo bedelay. Waxau sidoo kale madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu dul istaagayaa sida madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisu ay ugu guuldaraysteen ka shaqaynta amniga, sugidda amniga caasimadda oo ay madaxda dowladda oo dhan ku wada sugan yihiin, la dagaalanka Al-Shabaab, soo afjaridda ururada hubaysan ee dalka ka jira. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale waxa uu dul istaagayaa gulufka Farmaajo ee ku wajahan duminta maamul goboleedyada, isagoo dhowr jeer ka badbaaday isku dayo la doonayo in meesha looga saaro burburinta maamulkii Galmudug ee ugu dambeyntii sida la sheegay madaxweyne maqaar saara loo magacaabay. Sidoo kale Koonfur Galbeed faragelintii lagu sameeyey, islamarkaana loo magacaabay wasiir Khayre oo ay aada saaxiibo u ahaayeen muddo dheerna Facebooka ka dooranaa. Dhaqdhaqaaqyada looga soo horjeedo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale dagaalka dowladdu ay ka wado gobolka Gedo waxa ay ka mid yihiin qodobada uu tusaalaha usoo qaadanayo Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale waxaasna hadal jeedintiisa ay tahay mid aada u kulul oo la sugayo madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, kaas oo horay afka ugu weeraray Farmaajo iyo kooxdiisa uu ku micneeyey inay yihiin kuwo u tababaran oo kaliya inay daadiyaan dhiigga muwaadiniinta. Xasuuqyadii saxiixigay ee ka dhacay magaalooyinka Baydhabo iyo sidoo kale Dhuusamareeb waxay yihiin kuwa daqminaya boogo kala gedisan oo horay ayay bulshada Soomaaliyeed usoo ilaaween oo ku aadan nidaamka keligitaliska iyo sidii ay dalka u maamuleysay dowladdii dhacday 1991-dii, waddadaas oo markan la aaminsan yahay in Farmaajo iyo sidoo kale taliska uu hogaaminayo markan ay ku wajahan yihiin. Qabyaalad noocii ugu xumaa ayaa la xaqiijiyey inay dhex istaagtay dowladda uu hogaamiye madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Golaha wasiirada dalka oo sida la tilmaamay laha kala qaybiyey ayaa waxa ay ka mid yihiin kuwa shakiga ku abuuray bulshada Soomaaliyeed. Horey waxaa magaalada Muqdisho uga qabsoomay shirkii beelaha Mudulood, kaas oo sida la tilmaamay aynan ka qaybgelin guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirka amniga Iyo sidoo kale shirkii ay horay u yeesheen beelaha degaa Galmudug Habargidir ee ka dhacay degmada Hobyo, ouna ka qaybgelin wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya. Wasiiradaas waxaa la tilmaamay inay kaga gaabsadeen ka qaybgalka shirkaas kolkii loo sheegay inay noqonayaan qarandumis haddii ay ka qayb galaan shirarkaas noocaasa. Taasoo jirta, wasiiro badan oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa u kicitimay magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxayna halkaasi kaga qayb galeen shirka ay iskugu yimaadeen beelaha Puntland, isla markaana ka qabsoomay magaalada Garowe. Waxaa shirkani mas-uuliyiinta ka qayb gashay la sheegay in ay yihiin kuwa markii hore aaminsanaa in aan la fasixinin in laga qayb galo shirar beeleedyadii ka dhacay Hobyo iyo Muqdisho, sidoo kalena cadaadis la saaro xubnaha ku casuuman inay ka qayb galaan shirka ka qabsoomaya magaalada Beledweyne ama Jowhar ee ay iskugu imaanayaan beelaha Hirshabelle qaarkood. Arrintan ayaa dhabarka ka wareentay qorshihii muujinayay in dowladda madaxweyne Farmaajo ay ka fogaatay qabyaaladda iyo sidoo kale qoysku abtirsiga, mar haddii wasiiradii markan ay shirar gaar ah ka qaybgalayaan oo qabiila ay kasoo qayb galeen. Xogta wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Xubnaha xisbiyada mucaaradka ee waddanka ka jira waxay sheegeen qaarkood inay dareemayaan cabsi xoogan oo ku aadan in la bartilmaameedsado, kolkii ay soo baxeen warar muujinaya in bartilmaameed iyo shirqoolba uu ka badbaaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa kordhay walaaca laga qabo in taageerada iyo sidoo kale dhaqaalaha laga helo wadamada Soomaaliya taageera in loo adeegsado maquuninta iyo sidoo kale bartilmaameedsiga siyaasiyiinta loo arko inay madaxda Villa Soomaaliya markan ay tartan siyaasadeed la geli karaan. Xisbiyada mucaaradka qaarkood ayaa xogta wararka u sheegay inay dareemayaan walwal ku aadan in la bartilmaameedsado, maadaama dowladdu ay u muuqato inay adeegsanayso hay-adaha sirta iyo sidoo kale ciidamada qalabka sida oo markan siyaasadda guud iyo isqabqabsiga ku dhex milmay. Qaybihii ugu dambeeyey ee wararkeenna ayaanu isla soo gaarnay. Ciidanka madaafiicda culus iyo difaaca cirka ayaa kusoo wajahaan magaalada Muqdisho. Cutubyo ka tirsan ciidamada cirka, kuwaas oo soo bartay sida loo hago gantallada ridada dheer iyo sidoo kale madaafiicda ay ganaan diyaaradaha, ayaa kusoo wajahaan caasimadda Soomaaliya. Cutubyadan waxay tababar kusoo qaateen dhul qabooba ah, waxayna muddo dheer ku howlanaayeen dhibowgooda ku aadan sida ay u noqon lahaayeen dufcaddii ugu horreysay ee ciidanka cirka Soomaaliyeed, kuwaas oo si toosa tababar u qaatay muddo dheer. Ciidankan waxaa soo tababaray waddanka Turkiga, waxayna ka mid noqonayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saddexdiisa qaybood oo waddanka Turkigu uu qeybo muhiim ah uu tababar ku hayo. Qaybta cirka ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la sheegay in ay soo qaateen tababar muhiim ah, saacadaha soo aadanna magaalada Muqdisho ay soo gaarayaan.